Assalaamu calaykum saxaabtida qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkana Qadar Fadhata. Markaasina kasoo booqa, subscribe noo saar, like tahay waxaa naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Ma fahmino? Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay shuruudda cusub ee soo kordhisay YouTube-ka oo xalay 6 saac inay falgalmata bilaabmatay oo maanta full way socotaa. Ma fahmino? Horta intaan muuqaalkan hore u galin, waxaa ogtiin waxaa inoo socdo kuleeladii, jawiga qurux kuleelka awgiis daaqada muuqaalka kasoo duubaya, daaqad wax kale iska dhaaf. Maanta roob roob yaraa jawiga soo qabsaday. Marka muuqaalkeena haddaa gudaha u galno, YouTube-ka uu barnaamij cusub oo soo gudbiyey oo ayaantaa dhan mar badan uu YouTube-ka ka hadaliyey. Kow ma aha, laba jeer miya camal uu ka hadaliyey, laakiin waa laga hoos qaadi waayey. Marka laga hoos qaadi waayo, go-aan wuxuu soo gaaray. Go-aanka maanta uu bilaabayay wuu socoyaa. Hadda waqtigaan videoga arkaysid wuu socoyaa. Go-aanka laba midoo kale yahay, laba xabo waay. Dadka qaarkoodna way fahamsan, dad qaarkoodna ma fahamsano. Ani marka maxaa dhahay, asxaabtaada inta fahamsan iyo intaa fahamsanaynbo u sharax ee u sheeg. Muuqaalka koowaad oo dhahay, haddii aad channelkaaga muuqaal noocaas ay kusoo gudbisid, hawada kaa saara oo muuqaalkaaga wax views ah iyo wax dacaayad ah, haddaa views heshid xitaa wax dacaayadna kama sameynayso, dacaayad laguma saarayo muuqaalkaaga. Haddii dacaayad laguu saarinna, walaa shilin dhexda ka duleel kama samey doontid. Dadka la yiraahday kow iyo laba oo kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad haddaa ku bilaawno, waa dadka sameeya muuqaalada AI-ga. Muuqaal ah hadeertaa saan u duubooyo kaleenta, aan saan idin hor fadhiya, saan idinkugu hor sheekeynooyo, dadaa sameyninaa jiro oo baxaya ChatGPT iyo maxay ahayd applicationo kale intaa jiro oo AI dag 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 dag. Nin kartoona hadlaha waxaa sheegaa lagu hor keenaa oo codkiisa xitaa inuuna saarin oo maxay ahayd inuu diido cod AI saara. Marka ado cod AI sii saartay oo haddana qofkii wixii hadlay haddana AI yihiin, aadan adiga hadlin oo haddana AI sii saartid cod ah, muuqaaladaas waxa views ay keeneen oo maxay ahayd bilihii lasoo dhaafay YouTube waxyaabaha ugu viewska badan ahayd. Meeqa qof oo ordayo kaa hor imaato ku dhaca ah. Haddii aad rabin inaad muuqaalka wejigaaga soo dhigto YouTube-ka, AI isticmaali kartaa. AI kuwii isticmaalay way ahaadeen, adeerga Cali, ma fahantay? Maanta hawadaa lagu cunay, waxa u daarnayseed cirkaa ku jirnaa nacaawiya oo seefta kulligood qoorta laga wada mariyey iyo kuwo kale inta ay kusoo socoto. Midda koowaad maxaa ku dhahay? Haddii aa muuqaalada AI ku samaysid, aa AI dadka isticmaala aad tahay, muuqaalkaaga haddii aadan adiga qeyb ka mid ah lagu arkaynin, codkaaga xitaa lama baahna. Adiga haddii lagu arkayno, adiga lagu haynin oo aadan dadka ka hor imaanaynin, aa fikradaha AI kusoo waxaysatid, aa muuqaalka codka waxa dhan AI kusoo waxaysatid, ayaa dadka isticmaala waa la yaqaana. Dadka kale inta soo waqtiga muuqaalka ugu qaadana uguma qaadanaya ayaga oo one two laga kala dhigaa dhac AI soo kala baraa muuqaalka, waa lasoo habeenaa, uu soo gelinaya. Halka qofka kale inta saxda ah muuqaalka editing garee, cod raadi, cod qurxan oo fasiix saar, meel fiican oo iftiin la tag oo dhaa. Ayaga AI waxooda ku kala tuuranaya, way soo dhiganayaan. Dadkaas hayhaat hayhaat limaa tuucaduun. Wax lacag ma lahan, wax shilin dhexda ka duleelana ma lahan, wax dacaayad oo monetization la dhahaana ma lahan. Tan labaad, tan koowaad inay la fahanteynaa rajeyna, dadka AI-ga isticmaalo shilin ma lahan. Tan labaad waa wax la dhaho recommended. Muuqaalkan oo kaleenta aniga ka hadlo kaleenta hadda soo qaadatay, mise muuqaalo kaleenta, waxyaabo kaleenta oo reaction waxyaabo ay ka bixiyaa soo qaadatay, saa aniga meesheeda download uga soo dhahdaa, meeshaad u soo gelisay, dafaa soo siisat, waa soo degsatay, meeshaada soo gelisay adoon waxna ka bedelin, muuqaalkaygana reaction ka bixinin, aadan adigana macluumaad aadan ku darin, aanan wax weyn ka bedelin. Haddii copyright lagaaga qaban muuqaalkaas xitaa recommended aa noqonay oo waa lagaa saari doonaa ayadani. Tan labaad ayadana waa recommended. Waxaa la dhaho waa recommended. Lacala tan recommended kala dhahaa, lacala inaa muuqaalka lasoo qaadid, aa wax ka bedeshid, aa wax ku dartid, aa adiga waxaa leedaho original ah aa ku darsatid, laguma haysto taas oo lacala reaction ka bixisay. Lacala dadka dhalinyarada ciyaaraha daawadoo kaleento, ciyaaraha daawatay, ciyaarta daawata soo qaadatay, ciyaarta daawatay YouTube-ka lasoo dhigay, kooxaa soo dhigatay, mise TV yaale aa soo dhigtay, ciyaartaa soo qaadatay, markay xoogaa socoto waa joojisay oo reaction ka bixisay. Maxaa dhahday? Ciyaartooygaas meeshaas oo banooniga dhigay, haddii uuna dhigi lahayn banooni oo meel kaleenta dhigi lahaa oo maxay ahayd joojisid, aadi soo dhexgeshid, aa fikirkaaga ku darsatid, taas way kuu shaqeynay oo recommended laguma qabsan doono, sida ay caddaysay shirkadda YouTube-ka. Guux iyo baabuur iyo waxaas daamadaa joogaa, ma fahmino yaa. Waa kana xariifkan madow meesha marooyo. Marka.
Recommended taas waa uga badbaaday oo shuruudda waatana geeskeyga taala. Haddaba waa ujeedaan dadka af Ingiriis akhriskiisa yaqaano. Marka intaas idigu talagalay. Waxaa iska ilaalisaa recommended qaleel ah inaa qabatid, aad soo dhigatid, hayhaat hayhaati ayadana kaa tahay. Haddii aad soo qabsatid muuqaal AI a dhahayd, ani waa xishoona, ani wejigayga meel ma dhigi kara. Hadaa xishoona, adeerka Cali, TikTokgaaga joog mase sariirtaada joog oo YouTube waxba ha isku daalinin. Oo haddii aa wax xun sheegi, wax xun waa laga xishoodaa, yes, laakiin wejigaygaa ka xishoonaa, AI isticmaala. AI ha isticmaalne, maas soo xiro maan, afka soo xiro, soo gal, no problem. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaa muuqaalkan muuqaalka xiga isugu imaaneyno, daaqadan waa fiirsano, aan fahmino, muuqaalna waa idin duuboyaa. Marka like-tiina saara, subscribe-tana saara. Fi amaanillaahi, peace and love. Shaqo